Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta la hadalaya, gaar ahaan dhanka transferkan toos u gudagalaynaa. Sida caadiga, here we go, saxiida noqdaan iyo official aan ku bilownaa. Kooxda Rossoneri ama AC Milan ciwaanka qaadanaysa kadib markii ay soo gabagabeen heshiiska ku qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Samuel Ricci oo xulka Talyaaniga qadka dhexe kaga ciyaaray kooxda Torino. Ugu dambeyntii heshiiskan uu soo gabagabay, kooxda Rossoneri waxay ku qaateen 25 milyan oo lacagta euro ee 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Ricci qadka dhex Milan ayuu qabsan doonaa. Milan marka new Milan cusub soo socoto. Macalin Massimiliano Allegri waxaa waaye yuusan gaadin, waxaa waa Milan dhisooyaa. Inkastoo Hernandez uu baxay, Theo Hernandez uu baxay, ciyaartooy kale la fasaxay, laakiin ciyaartooyda la keenayo kuwa waxaa waa fadhiyaan. Waa sida hadda muuqato. Ricci oo qadka dhex lagu dhisayo iyo Jashari asagana Club Brugge ka imaanaya waa laba ciyaartooy oo qad dhex Rossoneri lacag badan ayna kaga bixeen, oo labadaas markii laisku darabo waxaa kaga baxaysa almost 50 milyan oo euro ama 60 milyan oo euro, sida hadda muuqato. Marka ciwaanka headline waxaa qaadanaysa kooxda Rossoneri heshiiskan. Here we go, saaxiibayaal, barnaamijkeena ku bilaabeyno. Riccina weligiis wuxuu ku riyoonaa ciyaarista kooxda Milan. Xidigan kooxda laga soo qaato Torino 23 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyay iyo 2 milyan gadaal laga siin doono. Xidigan tayada wanaagsan maalmaha soo socota ayuu kusoo biiraa kooxda Milan si uu tijaabo caafimaad u maro. Fabrizio Romano uu xaqiijiyay, Football Italian tafaasiil dheeraad ay ka bixiyeen ciyaaryahankan in 25 milyan oo euro kooxda Torino looga qaatay. Sidoo kale tan xidigan markii next week kooxda Milan imaanaya, toddobaadka dambe Isniintii wixii ka dambeeya, si uu tijaabo caafimaad u maro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu noqon doonaa xidig dabcan kooxda Milan caawin doona. Bisha Agoosto ayuu noqon doonaa 24 jir. Sidoo kale tan 2022 wuxuu ka imaaday kooxda kubadda cagta Empoli, markaas oo Torino amaah kaga soo qaateen, kadibna waxay ku wareejiyeen 9.5 milyan oo euro. Haddana waxaa leeyahay kooxda Empoli 10% ama 10% ay iska leeyihiin. Dabcan horaa lagu heshiiyey markay Torino mustaqbal gadaan 10% inay lahaan doonaan kooxda Empoli. Saa darteed marka 2.3 milyan oo euro ayaa ku wareegaysa kooxda Empoli, sida shaaca laga qaada. Marka Samuel Ricci waxaa leenahay welcome to San Siro. Waa ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay. Sidoo kale tan next Milan waxaa u qorshaysan Jashari kale inay soo qaataan. Waxaa imaan doona ninka odaga ahaa Luka Modric. Milan marka waa diyaarsan yihiin, saaxiib, sida hadda muuqato. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, dariskooda Inter Milan ayagana waxay soo gabagabeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ange Yoan Bonny oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Parma. Inter Milan iyo Parma in muddo qoorta iskula jireen, laakiin hadda ugu dambeyntii waa dhammaystiran sida Football Italia ee daabacaysa. Inter Milan 25 milyan oo euro ayay ku wareejiyeen kooxda kubadda cagta ee Parma, iyo lacago kale gadaalka laga bixin doono. Ilaa iyo 30 milyan oo euro ay kaga baxday Inter Milan keenista xidiga lagu magacaabo Bonny oo 5 sano contract qalin ku duugayo. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxda Cristian Chivu inuu caawiyo. Bonny wuxuu kusoo biiray naadiga Parma 2021, markaas oo si free kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabo Jetrox ee dhankaasi French Ligue 1 ka dhisan. Serie B dalacsiiyey, kooxda Serie A u keenay Parma. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ildaada Bonny oo weerar ka dheel wuxuu u saftay 37 kulan, lix goolo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey. Haddana backup ayuu kooxda Inter Milan u noqon doonaa, sida dhanka weerarka uu xoojiyay wax walba ku xidhnaan doontaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, shabakada Mirror warbixinta ee soo bilowda maantada hore haatan dhammaan shabakadaha Ingiriiska daabacan oo ku aadan Marc Guehi inuu yes leh kooxda Liverpool uu kusoo biirayo. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira kooxda Crystal Palace hal sana ka harsan. Sidaa darteed Palace xitaa haddana ugu jirto inuu hadda aqbalo soo aadista garoonka Anfield. Waxay ka cabsi qabeen inuu hal season kale la joogo, si free uu kaga tago. Xidigan tayada wanaagsanna kooxda Liverpool hadda boos joogta ay u ballan qaadeen. Waa wiilkii hore ee kooxda Chelsea, kaasoo Crystal Palace 2021 ee naadiga Blues kasoo qaateen. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaryahankan tayada wanaagsan qayb wuxuu ka noqonaa xidigaha lacagta adag ee Liverpool kasoo bixinayso. Inkastoo Crystal Palace hore u duldhigeen lacag gaarayso 70 milyan lacagta poundka ah, haddana waxaa la aaminsan yahay difaaca qandaraaskiisa ka harsan yahay 12 bilood oo qura in Liverpool ugu badnaan 50 milyan oo lacagta poundka aysan kaga bixi doonin keenistiisa. Waxaa xusid mudan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace inay kasoo qaateen naadiga Chelsea 2021, markaas oo ku imaaday lacag gaaray 18 milyan lacagta poundka ah. Marka Marc Guehi dhankaasi garoonka Anfield aada. Sidoo kale tan waxaa le Arne Slot, inkastoo dooqiisa kuwaad ay yihiin Virgil van Dijk, Ibrahima Konate, haddana Liverpool waxay u ballan qaadeen difaacan in la ciyaarsiin doono. Liverpoolna difaaci u baahan yahay, sababtoo Jarell Quansah ka tagaysan ka warqab dhankaasi kooxda Bayer Leverkusen ku biiray. Waxaan suganaa waxay tahay marka xidigan iyo Guehi keenistiisa kooxda Liverpool ee keenayso, ayadoo 2 toddobaad kadib oo 25 jir noqon doono. Sidoo kale tan xulka Ingiriis 23 kulan u saftay, waxaana lagu kalsoonyahay ciyaartooyda World Cup sanadka dambe Thomas Tuchel u wadan doono qayb inuu ka noqon doono. Liverpool Football Club 8-da bisha July tababar kusoo laaban doonaa. Marc Guehi markaas ayaa lagu wadaa kooxda inuu kusoo biro haddii ay ku guuleystaan loolanka lagu jiro, kadib markii ciyaaraankan yes uu dhahay ama uu aqbalay sida lasoo daabacayo. Guehi markii ay qaataan kadib, haatan shabakada caanka Metro ayadan waxay daabacaysaa Liverpool inay dabcan diirad saaran doonaan soo qaadasha Alexander Isak oo ay sugan karaan ilaa laga gaara 1da September marka uu suuqa xirmayo. Isak Newcastle uu ka tirsan yahay, xilliga fasaxu ku maqan waa ka warqabna. Haddii uu soo laabto xitaa Newcastle waxaa ka go' mabda'iyan inay ciyaaraankooda ceshtaan, qandaraas kordhin uu sameeyo, wiigii 300,000 oo pound isiyaan. Laakiin Liverpool ayagana waxay diyaarinayaan operation dabcan taxadir badan ku dheehan oo ay rabaan 150 milyan oo pound inay ku baxshaan sida Isak usoo qaadan lahayn. Liverpool weerarkooda isbedel ay ku sameynaan, Darwin Nunes Napoli ka gadaayeen, Diogo Jota laba hadday ku helaan waa fasixi doonaan, ayadoo West Ham United iyo kooxdiisa Wolves baada goob ugu jiraan. Sidoo kale waxaa le Luis Diaz inuu sii joogaa lama oga, Carabta u gacnahatina Sacuudi Pro League laga rabaa. Saa darteed waxaa le marka Liverpool markay ciyaartooydaas kaashaan, xitaa Harvey Elliott inuu baxay u badan tahay, 50 milyan oo pound ay ku kaashaan Leverkusen rabto, kadib ayay Isak soo qaadan doonaan. Laakiin ogaada, Isak hadda waqtiga qaadanaya ilaa iyo 1da September ma sahlna, ma ahan howlgal hadda Liverpool ay ku duuleysay, waa howlgal kalsooni dabcan ee Liverpool ku qabtay inay dhammaystiri karto inta suuqa uu furnaan doono almost 2 bil. Hadday ku guuleystaan markaas dee heli waayaan, waxay noqon doontaa inay target kale ay raadsan doonaan. Laakiin Liverpool hadda weeraryahan kale kuma mashquulayse, farsamo ahaan waxay diyaarin doonaan sida Isak ku qaadan lahayn 2da bilood ee soo socoto. Saaxiibayaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeyb ka ah Paul Pogba. Tijaabadii caafimaad ee kooxda Monaco ka gudbay, 2 sano contract uu qaadanaa. Ciyaaryahankan wuxuu ku faracsan ugu dambeyntii inuu kusoo biro The Great Monaco oo kamid ah kooxaha Yurub ugu faca weyn. Xilli ciyaareedka dambena Champions League ayuu kasoo muuqan doonaa, kaas oo bilaabanaya bisha September. Pogba iyo Monaco waxay ku hesheen xitaa hadduu bandhigii sare u qaado in mushaaraadka ninkan loo badin doono, qandaraaskiisa 2da sanana sanadka lagu dari karo ilaa 3 sano la siin doono. Laakiin hadda heshiisada dhacu kamid yahay Paul Pogba in kooxda AS Monaco uu ku biiray. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa ganaaxa garka loo gelshay 4 sano ugu dambeyntii waa laga qafay, 18 minada ganaaxiisa looga dhigay, wuu u dhamaaday. Haddana waa laacib ka tirsan kooxda AS Monaco. Dhinaca kale, ciyaaryahankii ah Youssoufa Moukoko oo Borussia Dortmund weerar kaga ciyaaraya saliyaabla dhankaas FC Copenhagen uu aaday. Waxaa laisdhahaya wuxuu ku biiraa Monaco iyo horyaalada kale High League ugu sarreeya, laakiin ninkan waa baxaba, Copenhagen ku biiray, kooxda Danishka ayuu ku biiray. 5 milyan lacagta poundka ay ku qaateen. Youssoufa Moukoko mar wuxuu kamid ahaan jiray weeraryahanada Bundesliga Jarmalka ugu khatarsan, mustaqbal fiican leh. Haddana wuxuu doortay Copenhagen inuu ku biiro, Borussia Dortmund wuu ka tegay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka eh Jhon Duran iyo kooxda Al Nassr waxay ku heshiiyeen 100% in la kala tago. Weeraryahankan Colombiyankana haatan waxaa heshiis noocan la gaarayso kooxda lagu magacaabo Fenerbahce, sida uu shaaca ka qaaday directorka ama agaasimaha kooxda Fenerbahce, Master Ozek. Wuxuu leeyahay Duran kooxda waa keenana wax kasta oo ku baxaya. Waa ka warqabna ciyaaraankan 70 milyan oo lacagta poundka ay ku qaateen kooxda Al Nassr bilowgii sanadkan, laakiin kooxdii uu ku fashilmay. Haddana go-aan wuxuu ku gaaray isbedel naadi inuu sameeyo dhankaasi. Marka wuxuu aadaa, saaxiibayaal, sida hadda muuqato Turkish Super League oo kooxda wuxuu ku biirayaa Fenerbahce qaadanaysa. Duran mu iska imaada Premier League, kooxa badan oo anfici kara, laakiin ma aqaan waxa uu ku diiday. Dhinaca Juventus dhankooda markii aan firan, waxay markaan doonteen difaaca ka ciyaaro dhankaas West Ham United ama Premier League joogo, waa Nayef Aguerd. Ninkan Marookaanka ee tayada wanaagsan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican kooxda West Ham United hadduu caafimaad qabo. Saa darteed waxaa le haatan sida Football Italia ee daabacis ayagoo kasoo xiganaya Calcio Mercato, Juventus waxay weydiisan doonaa kooxda West Ham United qaabkii looga iibin lahay Nayef Aguerd. Juventusna difaacay u baahan tahay, sababta ee waxaa laga warqabaa difaacooda xaalkooda sida ay yihiin, ayagoo qaarkoodna ay dhaawacan yihiin, qaarkoodna Tudor kuma qanacsan. Marka Nayef Aguerd ayay doonteen. Haddii Nayef Aguerd ay heli waayeen, kooxdan waxaa u calaamaysan ciyaartooy kale oo ay baadigoob ugu jiraan. Waxaa kamid lasoo qaadan kara Ronald Araujo oo kale, laakiin kan waa qaali. Barcelona waxay duldhigeen 60 milyan oo lacagta euro ah. Inay lacagtaas Juventus bixinaysa in kale lama ogo. Sidoo kale xitaa Juventus waxaa u calaamaysan ciyaaryahanka lagu magacaabo Leonardo Balerdi oo difaaca kaga ciyaara kooxda Marseille, sidoo kale tana kamid ah ciyaartooydii dhowaan ka dhex muuqday naadiga Marseille, kuwaasoo ku dhamaysteen French Ligue 1, saddexda kooxood ee ugu sarreeya, xilli ciyaareedka dambena Champions League ciyaaraha. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka haddii aan weli sii wadna, saaxiibayaal. Waxaa qeyb ka ah dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Riquelme oo Juan Roman Riquelme wiilkiisa, waa ninkii Argentineska playmakerka wiilkiisa Rodrigo Riquelme, Atletico Madrid ka tirsanaa, wiilkan kubad sameeya ah. Asigana Real Betis ayuu ku biiray. Here we go, 5 sano contract qalin ku duwaa saxiixda dhacay oo Romano uu soo daabacay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay Jesé Rodriguez, kaas oo kooxda Como ku biiray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Riquelme waxay kusoo qaateen kooxda Real Betis lacag gaarayso 22.5 milyan lacagta poundka ah. Sidoo kale tan waxaa ku jirta oo la duldhigay haddii mustaqbalka ay sii iibiyaan kooxda Real Betis Riquelme inay lacago ka faa'iidi doonaan kooxda Atletico Madrid ama xitaa dib ay usoo ceshan karaan. Labadaas waa la duldhigay, taasoo muujinaysa inuu mustaqbal fiican leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jarell Quansah, asagana tijaabada caafimaad ee kooxda Leverkusen maalinta Isniinta ayuu maraa, sida Romano haatan uu soo daabacay. Ciyaaryahankan Liverpool waxaa looga qaatay 30 milyan oo pound lagu wareejiyey iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Haddii Liverpool ay dib usoo ceshanayaan muddo 2 sano gudaheeda Jarell Quansah waxay kusoo ceshan karaan Liverpool 60 Milyan oo pound ilaa ay 70 milyan oo pound inta gaarayso. Marka heshiiskan uu dhaco, inuu tijaabo caafimaad mara keliya dhiman si loo soo bandhigo Quincy oo doortay dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu aado, wuxuuna ku biiray kooxda Bayer Leverkusen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan firino. Waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati, asigana kooxda Barcelona ayuu ku biiray. Maalinta Isniinta ayaa lasoo bandhigi doonaa ama wixii ka dambeeya Talaadada 1da July, sida lasoo daabacayo. Xidigaana marka koowaad waxay ku qaateen kooxda AS Monaco ama, laakiin waxaa dabcan lasii option ay ku gadan karaan ayagoo bixin karaan 11 milyan lacagta euro ilaa 15 milyan oo euro inta u dhexeyso, sida journalista canka Fabrice Hawkins uu soo daabacay. Marka Ansu Fati iyo Paul Pogba labadaba Monaco ay galeen, waxaa waaye heshiisyadan kala baxnaa ay noqonayaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka haddii aan sii filino. Ninkii ahaa CR7 ama Cristiano Ronaldo wuxuu rabaa macalinka lagu magacaabo Jorge Jesus inuu keeno dhankaasi kooxda Al Nassr. Braziliankana diyaar wuxuu u yahay kooxda inuu qabto. Master Jorge waa tababaro guuleysta ah. Hadda waxaa le wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay Stefano Pioli. Sidoo kale tana CR7 wuxuu u arkaa macalin Jesus haddii uu keeno inuu guulo gaarsiin karo. Ninkan madax cadee gaaban waxa waaye hadda ka hor xitaa markuu Yurub jooga Benfica iyo kooxa badan oo shaqo fiican ka qabtay. This time marka Ronaldo inuu caawiyo diyaar u yahay labada sano ee CR7 ku jirto Al Nassr u saxaadu. Wuxuu isleeyahay Master Jesus uu ku imaado koob ayuu ku qaadi karaa, gaar ahaan Ronaldo waxaa ka maqan horyaalka Sacuudi Pro League inuu kooxdiis u qaado, waana Portugiis isfahmaya. Master Jesus waa 70 jir, saaxiibayaal. Sidoo kale tana managerkanita kooxa badan hore usoo maamulay. Sidoo kale tana marka la fiirshay markii ugu dambeysana kooxda Alhilaal ayuu maamulaya oo horyaalkii unbeaten xitaa haddaana qaldaneen asaa u qaaday. Hadda marka Jesus wuxuu diyaar u yahay CR7 kooxdiis inuu maamulo. Nasiib wacan aan leenahay macalinka. Marka managerial careerkiisii markii ugu dambeysana kooxda Hilaal uu maamulay. Hadda aan sugana bal hadduu Lisbon iraade Ronaldo uu qaban doono kooxda uu maamulo, kadibna wax kusoo kordhinaya sheekooyinka transferka ugu dambeeyay qayb ka tahay oo barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Sidoo kale wararka kooban ee transferka, saaxiibayaal, sii wadeynaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qayb ka noqona markii aan firino. Ninkii ahaa Thomas Muller waxaa le ugu dambeyntii Messi ayuu la midoobi doonaa, sababta ee kooxda Inter Miami dalab usoo bandhigtay. Messi Muller isku haddii la arkan layaab ay noqon doontaa, sababta Messi ciyaartooyda dunida ugu necbiyo waxaa kamid ah Thomas Muller oo jug badan u geystay. World Cup Argentina laba jeer u garaac, waa ka warqabnaa. Koob adduun ka qaaday 2014 asagoo Barcelona u ciyaaraa, sideed gool ku dhuftay. Muller waxaa waa jabkuu Messi u geystay lama xisaabin karo, laakiin banooniga waxaa maalin wajiga kugu soo maraa, sida haatan shabakada Goal.com ee daabacay. Thomas Muller hadduu tartan kala World Cup dhamaado free player noqona. Sidaa darteed marka kooxda Inter Miami dalab usoo bandhigeen 35 jirkan tayada wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay marka Muller iyo Messi ugu dambeyntii waxaan arki doonaa waqti dhaxa ee soo xifaaltameen kubadda cagta inay hal naadi u wada ciyaari doonaan, maadaama Messi uu ka tirsan yahay kooxda Inter Miami, sida Goal.com ee daabaceysa. Marka waxay noqon doontaa arrin xiiso badan haddii la arko labadii weligood cadow isku ahaan jireen inay hal kooxood wada imaadaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybkee markii aan fadhino. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres waxaa le markuu fasaxa soo dhameysto naadiga Sporting Lisbon waxay u direen fariin ay leeyihiin kooxda kusoo laaba, sababta haddii uu sii maqnaado mushaaraadka laga jari doonaa ama ganaax ayuu la kulmi doonaa. Sida caadigana bartamaha bisha July ayuu u egyahay fasaxii, sida haatan shabakada O Jogo ee daabaceyso. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanne kooxda Sporting Lisbon waxay siiyeen in uu kusoo biiri karo hal toddobaad uu dib usoo dhici karo markii pre-seasonka la bilaabay, laakiin wixii ka dambeeya bartamaha July ma sii maqnaan karo. Toddobaadkaas waxaan isleeyahay ama u fudlaan doontaa ninkan kooxda inuu ka tago. Waxaan suganaa 27 jirkan sida uu kooxda kaga tegi lahay. Sporting Lisbon waxay hadda duldhigeen lacag gaarayso 100 milyan oo euro. Gyökeres lacagtaas ayaa ka bixinaya laisku haystaa. Waxaan suganaa waxay tahay Manchester United iyo Arsenal cidda lacagtaas bixinayso, inkastoo ciyaaryahankan adiista la siiyey hal toddobaad kale uu kusii nasan karo, mustaqbalkiis ku xalisan karo wixii, laakiin bartamaha July ka dambeeya waxaa qasab ku ah inuu kooxda kusoo laabto si uu mustaqbalkiisa u xaliyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jurgen Klopp ayaa wuxuu sii dignin culus Florian Wirtz. Wuxuu lacagta lagu soo gato waali waawdha, weligay waxaanoo kale ma maqalno dheh, wiil yar oo hadda soo baxay in laga bixiyo 116 milyan lacagta poundka ah. Saa darteed Klopp wuxuu sii dignin adag wiilkan, wuxuu dheh si adag u shaqeeyay. Sidoo kale tan wuxuu dheh warbaahinta yaysan ku mashquulin, laakiin wuxuu dheh aniga lacagta intaan la eg waaba yaaban ka dhawaajiyay wiilkan laga bixiyay. Weliba British record ay noqotay lacagta ciyaaraanka ugu qaalisan koox British kusoo iibsato. Wuxuu dheh waa insane amount of money. Saasay taan wuxuu dheh talentiga Florian Wirtz uu leeyahay lama xaqiri karo, laakiin wuxuu dheh aniga waxaan kasoo jeeda lacagta intaan laga ciyaaryahankan dhalinyarada laga soo baxshay, taasoo wuxuu dheh marka culays ay ku noqon doonto. Laakiin wuxuu dheh waxaan ku kalsoon dhahay kooxda Liverpool inay in badan caawin karto ee garab istaagi karto. Tusaale ahaan wuxuu dheh khatar u geli karaa haddii laba kulan, saddex kulan sida uu rabo u ciyaari waayo ama bandhigiisa uu liito, laakiin wuxuu dhahay haddii kooxda ay garab istaagto, asigana madaxiisa uu ka bixiyay in lacagtaas faraha badan lagu soo gatay.
Waxaa aaminsan uu ka dhawaajay outstanding player inuu yahay, ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay, sidoo kaletana kooxda Liverpool caawin doono. Kolley Klopp waxaa waaye wiilkan waa u dig, wuxuu waxaa laga soo bixiyey waali waaye, adeeg ku taalaa meeshan, wuxuu dhahay Premier League waaye, taasoo marka too much pressure sida uu macalinkan uu ka dhawaajiyey. Bal aan suganaba Florian Wirtz siduu isku xalin doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan ku laabanayna, saaxiibayaal, markii la fiiriyo kooxda Manchester United, maxaa ka cusub? Ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford, Manchester United waxaa waaye haddii uu baxayo kaliya waxay ogolyihiin toos inay u iibshaan, amaha kuma fasax, xilli Barcelona ay rabaan ciyaaryahankan amaah inay ku qaataan, sida majalada Sport ee daabaceyso. Rashford hadduu kasoo laabto pre-season wuxuu rabaa inuu Barcelona ku biro, laakiin ciyaaryahanka Manchester United waxay duldhigeen 50 milyan oo euro. Barcelona suurtagal uma inay 60 milyan, 70 milyan kasoo bixiyaan Nico Williams, kanna ay 50 ku gataan macquul maaha. Saa darteed Barca balaankooda wuxuu amaah inay ku qaataan, Manchesterna waxaa balaankooda uu yahay in 100% ninkan laga iibsado oo projectigooda qayb uusan kasii ahaanin sida lasoo daabacay. Dhinaca kale kooxda Arsenal dhankooda markii aan firin, waxaan ujeedaa Morgan Rogers inay isku dayi doonaan qaadashadiisa, xilli Aston Villa maantada hore ka dhawaajiyeen wiilkooda haddii uu baxay in ay ku rabaan 100 milyan lacagta poundka, oo Jack Grealish lacagtii looga gatay 2021 ayaan ku rabnaa ay ka dhawaajiyeen xidigan tayada wanaagsan. Inkastoo Arsenal ay ogashahay 70 milyan oo pound sida haatan shabakada caanka ee daabaceysa Goal.com, haddana waxaa lee saaxiibyaal way adag tahay inay Gunners ka bixiyaan 100 milyan oo pound. Aston Villa waxay diyaar u yihiin qaar kamid a ciyaartooyda homegrown players inay kaashaan si ay dabcan faa'iido u sameeyaan toos ah, waxayna hadda bilaabeen Jacob Ramsey inay ka iibinayaan kooxda Spurs, 40 milyan oo pound ay ka siinayaan. Arsenal haddii rabaan Mr Rogers waa inay bixiyaan lacag gaarayso 100 milyan oo pound, laakiin Arsenal ay haatay ka tahay, sababta waxay qaadi la insaan ka warqabna ciyaartooyda qaarkood ay kamid yihiin ninkii ah Cesc iyo Gyökeres iyo lacagihii la duldhigay weli bixin la yihiinba. Saaxiibayaal, barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadanayna. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.